Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan weli aqbalin baaqii madaxweyne Farmaajo uu u diray ee ku aadanaa in ay kusoo biiraan shirka Muqdisho ka socda ee looga arinsanayo doorashada Soomaaliya ayaa waxaa haddaba telefishinka Somali Cable waxa uu weydiiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay u arkaan.
Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Muqdisho ka socday shir kaas oo looga arrinsanayo arrimaha doorashada. Shirkaas ayaa waxaa ka qayb galayay madaxweynayaasha qaar ka mid ah maamul goboleedyada, halka laba maamul goboleed, Puntland iyo Jubbaland, aysan shirkaasi ka soo qayb galin. Jubbaland ayaa arrintaasi waxa ay sheegtay khalalaasihii magaalada Muqdisho ka dhacay aawadeed, maadaama amni aysan jirinna aysan halkaa imaan karin oo ay ka doorbidayaan in lagu qabto xarunta Xalane, halkaasi oo ay sheegeen in ay tahay halka keliya ah ee shirka ay ugu qaybgeli karaan. Madaxweynaha Puntland oo hadlay ayaa aad wuxuu ugu dheeraaday dhaleecanta madaxda dalka. Haddaba qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaa waxaynu la dhex marnay mikrofoonka, iyagoo aynu weydiinay sida ay u arkaan baaqa madaxweynaha oo mar labaad ugu baaqay in shirkaasi ay ka soo qayb galaan.
Yani digsi hal dhinac ka karsamo noqonayaa, wax Soomaaliya dhan wada leeyahayna ma noqonayso. Jubbaland iyo Puntland waxbay tabanayaan, in waxoodii laga xaliyo, musharaxiinta waxay tabanayaan laga xaliyo, oo waxa kaliya loo ordayo waxa waaye doorasho laisla wada ogol yahay. Doorasho laisla wada ogol yahay haddaad maqashidna, dee dadka dhan heshiis ku ah. Marka hadday maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, marnaba doorasho oo ma dhici karto oo dhinac gaara loo qaato.
Waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin naagtaad rabo gabadheedan ku siinaa kaa yeelima. Madaxweynaha shiruu ku baaqay, maruu ku baaqay, mar labaaduu ku baaqay, mar saddexaaduu ku baaqay, intaba waa laga diiday. Nimanka diidayna waa nimin ayaga aqligooda iyo fikirkooda ku socda ma aha, waa nimin dal shisheeye u shaqaynaya, waa nimin la soo dirtay, waa nimin la yidhi meesha soo Qasa, soo halleeya, soo khariba, dagaal sokeeya ka rida, dhibaato ka abuura, markaas kadibna iskaga soo baxa. Waxaa weeye, annaka shir tii madaxweynaha ku baaqay ayaan raacsannahay.
Gallaya maxaa waaye, xoogay yaraayoo daraad foodada dhacday ayay darteeda u xanibayaan. Waa ka soo qayb gali karaan. Maxay u soo qayb galaan? Dad Soomaaliyeed waaye, waana muwaadin, waana inay ka soo qayb galaan baa la rabaa haddii la yidhaah. Halka maxaan ku arkaa in la wada hadlo. Adduunyada maxaa waaye, adduunyada maxaa ka jiro? Wada hadal wax dhaa ka jiro. Qalin iyo buugaa lagu shaqeeyaa. Haddii qalin iyo buug lagu wada hadlo oo xabad aan lagu wada hadlin, xabadda ruuxa waa dishaa waana dhaawacdaa. Marka haddii la yidhahdo anaga kama soo qayb galayna, foodo ay dhacdana, taasna waa dhibaatadeed. Laakiin waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan.
Arrinkaas waxaa la hashu markay maqaarka diidayso daldalool bay ka fiirisa. In yaroo mataqaanaaye maalin hal cisho ah oo yacni mataqaanaa qulqulada ka dhacday oo dee wax weyn oo la yidhaahdo waxaasaa dhibaatadaasaa ka jirta waddamada caalamkan la midnahay. Batigoonka Maraykanka ayay ka dhacaysay in albaabada gidaarada laga daadanayo. Innagu alxamdulilah wax badan dhibaataa kama dhicin. Marka waxa weeyaan saasay tahay, iyana dad uma yeelanayo, ma odhanayo war waxaan way ku kala baxay, sharci baa lagu kala baxaya. Waxaan qabaa anigu hadday diidayaan oo ay ku qancayaan dalka mustaqbalkiisa iyo horu socodkiisa, ay ku qancayaan inay dad korjoogto ay samaystaan.
Shirkan kama dhacayo Bakaaro, kama dhacaayo, kamana dhacaayo Baaro Baxyo dhulkan, kama dhacayo, maxaa la yidhahdaa, Howlwadaag iyo Hodana kama dhacayo, madaxtooyadoo ka dhacaya haddii u badato. Hadda meesha lagu wada hadlayo waa meesha madaxtooyada. Hadday imaan waayaan waa cudurdaar ayaga ee u taallo waaye, laakiin beesha caalamka xukunto. Beesha caalamka imaan haddii dhan waa imaanayaan. Hadday imaan waayaan, beesha caalamkan waxay odhanaysaa dad kale magacaawda. Shaqada waa inaan loo dhutinin. Waddanka meelo badanoo ka soo gudbay, hadda wuxuu taagan yahay meel fiican. Meesha fiican hadday wax ka qaban waayaan, in laga tashto caalamka waa ogyihiin.
Meel kale haddii lagu qabto waxay noqonaysaa xagalayn ama xagjirnimo. Haddii gobolladoo kale gobol lagu qabto, gobolba wuxuu leeyahay maxaa gobol hebel loogu qaban waayey? Isku tuurtuur baa imanaya. Laakiin shirka halka haddan lagu qabto waa federaal, waxa weeye caasimaddii hooyada, iyadaa ku habboon ninkii diidan iyo ninkii yeelaya labadaba.
Dadkii aynu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxa ay sheegeen in ay muhiim tahay in Jubbaland iyo Puntland ay ka soo qayb galaan shirkan, iyagoo sheegay in ay tahay shirka tan keliya ee lagu xalin karo arrimaha doorashada ee khilaafka badan uu ka taagan yahay. Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.